Iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyey soo baxayeen warar sheegaya inuu iscasilayo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa waxaa maanta warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana uu meesha ka saaray wararka sheegaya inuu iscasilayo.
Kiinan war fidiyayaashu warka anigu idinkumaa idinka maqlaaya iyo jaraa'idkiina. Anigu anigan dee kursigii fadhiya, dee idinkaa iga kicinayay warraba.
Mar ay warbaahintu weydiisay guddoomiyaha sababaha la xidhiidha iscasilaadii muddooyinka u dambeeyey soo baxaysay inay sabab u tahay culays kaga yimid dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu yidhi guddoomiye Saleebaan.
Warkaa anigu ma hayo warkaa. Niman golayaasha waan arkay oo dee aan isidhi warka idinka keenay, madaxweynena inuu xogogaaliyaa filay. Markaa ciday arrintaa ila soo qaaday idinkuna idinka yimi, idinkuna idinku dambeeya. Anigii madaxweynuhu baanu isku xidhan iyo khudbadiisa may. Waxaan idin idhi nin umaydinaan ogeyn intaa in leeg warka inuu ku jiro oo laga maqlo doondoona igumaydinaan ogeyn. Warwarkaasu idinku egyahay, meel kale ma jiro, waa khilaafa sanuu ber hore idiin sheegay. Dee yidhi baalka waa la kala riixda, dee ha yimaado ninkii iga riixayaa maxay.
Guddoomiyaho dhanka kale ay warbaahintu wax ka weydiisay in xaalad caafimaad awgeed uu kursiga uga tegaya ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waayo, dhinaca caafimaadka haddaan ku noqdo more specifica, waxaa laleeyahay Saleeban caafimaadkiisii ma sii wadi karo. Arrintaana su-aashii markii dhowto kamaad jawaabin. Caafimaadkaaga miyaa laga yaabaa inuu khuseeyo kursiga?
Wallaahi soonigeedi yidhi maaha, war caafimaadkaygu waa taam, wax da' ka badan ima hayso. Haddaad daada waxaan idhi wax igala qabanaysaana ahlan wasahlan, haddii kale lorka iga kartaa in rag kursiga damaacee dee u daaya, de waa tartane kayaga u adkaadunbaa la arki doona. Maxaa jira, xaq baanay u leeyihi.
Waa Cawil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaawi, warbaahinta madaxa bannaan ee VOS, magaalada Hargeysa.